Uuna Maxamed, see tahay?
Wuuna waa fiicnahay, waa fiicnahay.
Walaal, Ubax weeyaane, soo ma fiicnid?
Ubax, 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 walaal, Ubax isku kay sheeg bal.
Ubaxa Cabdi Xasan weeyaan de walaal, Cabdifataax hooyadii baan ahay.
Haa, Ubax Cabdi Xasan, walaal, see tahay? Lambarku waaba kii dalkee.
Kii dalka weeyaan walaalo, maantaan kasoo degay Addis Ababa.
Addis Ababaad kasoo degtay?
Haa.
Haye, caafimaadkaaga ka waran, walaal?
Aad baan walaal u fiicanahay. Waan imid, waxaan rabaa inaan haddana aan imaado dee Jigjiga haddii la yidhaahdo, inaan is aragnaan walaal rabo, inaan is aragnaan rabaa oon kulanaan rabaa.
Alla walaal, gacmo furan kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Markaa Jigjigana waa iskugu imaana walaal, gacmo furan.
Insha Allahu tacaala, markaan imaado yaan kula soo hadlayaa, markaasaan walaal kulmaynaa. Dan weyn baan kaa lahaa, marka walaal saas ula soco.
Haye, waayahay walaal, haye, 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 khayr baan walaal ku haye.
Hayuuna khayr baan isku ognay, haye.
Waayo.
Waa aniga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Oo See tahay?
See tahay? Fiican tahay?
Nafta ka war?
Mooge.
Ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Allah ka war, khayr wallah.
Maasha Allah.
Fiican tahay? Markaad ila soo hadlaysa habeen hore adiga xanaajisay, soo dhaaf.
Dee maalinkan Addis Ababa kasoo degay waa aniga kula soo hadlay.
Habeenkii, haa, waxaad ila soo hadashay.
Waa anaga wada hadlaynay.
Haye.
Aniga walaal waxaan u imaaday waddanka inaan ilmahayga kaxaysto. Ilmahayga fisihii baan usoo saartay. Ilmahayga inaan kaxaysto ayaan u imid.
Ilmahee?
Marka walaal, ilaa hadda waxaan xeerinayaa wanaagga iyo dee xaqii aan isku yeelanay iyo awlaadda inaga dhexaysan ilaa hadda xeerinayaa. Isdeji, ilmaha waan kaxaynayaa, waddankaasaan geysanayaa, dee mustaqbal fiican baan u samaynayaa ilmaha.
Waxaan ku iri, horta hadda gurigaygii baa timid. Ilmahan hadda aad sheegaysid maartaa, horta iyada taa haba ku seexan, meesha soo dhigan oo waa kaa xaaraasiye. Ilmahan anaa dhalay walaalay, may fahantay?
Haye.
Ilmahan anigaa dhalay.
Dee ilmaha ilaa Haye.
Dhegaysadii horta. Aga isagoon waxba ahayn badaar iskaga dhaqaaqday.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa marka walaalay, waxba kalama waad arki kartaa ilmahaaga, waad la kulmi kartaa, dee adigaa dhalay. May fahantay?
Haye.
Laakiin ilmahayga anigu halkaa aad sheegaysid waa ka xaaraansantaa inuusan u baxayn aadaynin walaal.
Maad ka daysid hadda? Ilaa hadda wanaag baan kugula hadlayaa.
Oo wanaag hadda aniga ma aniga lafteyda wanaag maan kugula hadlayaa dee wax.
Iyo Ilaa hadda wanaagga ayaan xeerinayaa, ka daa sidaas.
Oo ninka hadduu dhaho ilmahayga
Ilmahan hadda wuu inaga dhexeeyaa, haddaan kaxeeyana beri ka maalin aduunbuu wax kuusoo qabanaya.
Weligiis waxba iisoo qabanin, bartaa dhaafi mahayo duldegaankan kur aga malas khasbi.
Haye.
Oo ka hada anigaa walaal dhalay, raalli ba adiga ahaan, adoo aad weliba umahadsantay. Xaaraan bay kaa tahay wiilkaa isaga ma agmaraysid mana arkaysid ee walaal intaa keliya oon maartay.
Haddaba anuu ilmahayga waan u baahanahay, waana kaxaynayaa.
Oo anuu maanaan u baahnayn.
Adoo ka xun baa yaana kaxaysan doonaa, indhahaagoo shana kaxaysan doonaa ilmahayga.
De gurigaygii maadaama waa timi hadda saad u heshid kulama hadli karee.
Dee maxaa ilaa hadda samaan baan ka wada hadlaynaa.
Waxaad Si allaala saad ku qaadan karto ku qaado.
Ilmaha dhibaatadiisa, ilmaha walaal, haddaad dhashay dhibaatada lagaga sheekaysanayo dal iyo dibadba yaad ka dhawri lahayd dee.
Ani may maqlaysaa?
Ilmaha yara ee dhibaatadiisii caalamka uu ka wareeray.
Hadda Hadda waxaad leedahay saa si aan ku qaataba waan qaadan baad leedahay.
Qasab baan ku
Idhafoori dee caawa dad iisoo dir saa markaa dhintoon baad qaadanay orda.
Dhafoorin iyo dilitaan iyo waxaa kama hadlaye.
Hadda runtaa kuu sheegay dee walaal.
Sharcigaan ku kala baxaynaa.
Waa orod sharciga dadku Hadduu ku siin orod waa sax, hadduu sharcigu isagu dhalay aga aniga ilmahan dhalay dii sharciguna ma ogola nin ilmihiisii cagaa laga qaada dii.
Sharcigaan ku kala baxaynaa. Maya, Ilmaha waan dhalay baad la soo taagan tahay, dhibaatadiisa yaa iigu timid.
Oo maxaad ka ogay dhibaatadiisa?
Deegaanka
Tan hadda aan qabaa kaaga xaq badane ee hadda aan anigu guursaday.
Ma ilmaha adoo 20 jir ah ilmaha dhibaatadiisa iyo dhibkiisa laga sheekaynayo.
Maxaa kaaga jira hadduu dhibaatadiisa anigu ila joogo oo dhalay?
Maya.
Maxaa kaaga galay?
Maya. Iska daa moogow, samaan baa kuugu yimide, laakiin sharcigan ku kala baxaynaa.
Mana kaxaysanayso, kumana siinayso, runta ma rabtid.
Soo saa maa?
Bas hadda haa.
Haddaba adoo ka xun baan yaan kaxaysan doonaa.
Ma aniga?
Indhahaagoo shanaana kaxaysan doonaa.
Orday.
Hooyo ilma ay dhashay, hooyo ilma ay dhashay, sharcigu kama wareejinayo dee, sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga aniga baa lay weydiini.
Sharcigaynu ku kala
Orday, ha ku duduubo, ha ku siiyo.
Hooyo.
Maxaa Maraykanka ku Anaga wareerin adeer.
Hooyo ilmo ay dhashay. Way.
Inta wareerka.
Sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga way bes.
Samaanti waa
Sharciga waa noo.
Maxaad ka dacwanaysaa walaal?
Waxaan ka dacwoonayay ilmo yaroon dhalay baa layga haystaa oo la ii diiday.
Haye, waa imse ilmuhu? Imse jir weeye ilmuhu?
Ilmuhu 10 jir weeyaan.
Haye.
Aabihii oon kala tagnay baa ilmaha haysta.
Haye.
Marka aniga qurbahan ka imaaday.
Haye.
Ilmaha markaa naag buu guursaday, naag xun oo aayaa buu guursaday. Naagtii baa ilmihii dhibaato badan u geysatay iyo rafaad badan u geysatay.
Haye.
Ilmihii waxba lama baro, way dishaa, way dhibaataysay.
Ma dee silicsan weeyaan. Marka aan dhibaatadii ilmihii baa iigu timid waddankii qurbaha, waan maqlay, waan ka war helay, waan imid. Markaan imid aan ku yidhi ilmahayga isiina, wuu ii diiday.
Magacii ilmaha?
Ilmaha waxaa la dhahaa Cabdifataax Mooge.
Cabdifataax Mooge. Xaguu degan yahay markaa ninka ilmaha gacanta ku haya?
Ilmaha xaafadda lixaad buu ninku degan yahay.
Goormuu dhashay ilmuhu?
1999-kii.
Ayuu dhashay.
Taariikhda Etoobiya.
Waayahay, waa 8 jir da'diisuna markaa?
10 jir weeyaan.
10 jir. Waayahay, markhaati ma haystaa aduu ilmaha inaad dhashay?
Ilmaha haa, inaan dhalay markhaati baan haystaa.
Xageed ku dhashay ilmaha? Ma dhakhtar baad ku dhashay markaa aduu?
Haa, dhakhtarka waxaan ku dhalay Kaaraamardha.
Kaaraamardha. Caddayntiisii waad haystaa markaa ilmaha dhalashadiisii?
Ilmaha caddayntiisii waan haystaa, dhalashadiisii asaga markaan kala tagnay waan haystaa, markuu iga qaaday waan haystaa markhaatiyadii.
Waayahay, markhaatiyada wax isaga jidhkiisa loo geystay oo dhib ahoo ilmahaasi ku yaala oo jiraami jira?
Ilmaha jirdil badan baa ka muuqda. Ilmuhu aad buu u dhibaataysan yahay. Naagtaa disha, naagta ku shaqaysata sida jaariyadii oo kale bay ugu shaqaysataa ilmaha. Biyuhu u dhaamiyaa, marka iyadoo u dhaamiyana xaafadaha buu dhahdaa usoo dhaami faamiligeeda iyo jaarka. Waxna lama bara ilmaha, jikadaa la seexiyaa, qooshkaa lagu garaacaa, dhibaato badan baa ilmaha ka muuqata.
Haye, waayahay, waxaan kaaga baahannahay haddaba oo dacwaddaada si aanu doonayna inaan ku qaadno inaad noo keento caddaymaha iyo markhaatiyada aad haysto.
Markhaatiyadan keenayaa, dadka jaarka ah baan keenayaa ee og ilmaha dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada lagu hayo.
Ee anna iisoo sheegay.
Aadna kuusoo sheegay xogaalkaa waad noo keenaysaa, saddex markhaati waad noo keenaysaa. Ta kale waxaad noo keenaysaa caddayntii dhakhtarka ee dhalashadiisa ahayd.
Haye.
Ayaad noo keenaysaa iyadana.
Haye.
Kabacdi markaasi nidaamkii sharci baanu marinaa cidda waxaan falka ilmaha u geysanaysaa, haddii uu yahay ninkii dhalay iyo haddii ay tahay gabadha ayada oo ah ee aada noo sheegaysaba, iyagana sharcigaanu kusoo dhaweynaynaa.
Sax weeyaan.
Marka markhaatiyadii ayaanu kaaga baahannahay, waan ku suganaa.
Markhaatiyada waan keenayaa. Waxaan rabaa inaan ninkaa wax layga qabto oo sharciga la ii mariyo dadka ilmahayga saa u gelaya.
Haye.
In sharciga la ii mariyo ayaan rabaa, sharcigan ka codsanaya. Ilmahaygana in laygu soo wareejiyo, xataa inaan ilmaha soo eega wuu ii diiday, in xataa laygu daro askar oon soo eega ilmahaygaan rabaa.
Haye.
Inaan xataa arko wuu ii diiday. Idinkaba waad arki kartaan ilmaha dhibaatada ka muuqata markaad aragtaan baabad qiranaysaanba, yaa markhaatiba xataa ilmaha markhaati ah sida jaarku sheegayo.
Haye, markhaatiyadan kaaga baahannahay, aadna qaalkaaga saxiix, markhaatiyadana waad noo keenaysaa. Okay, waan ku suganaa markhaatiyada maanta 8, iminka 8 gelinka dambe ayaad xafiiska keenaysaa markhaati 8eed keenaysaa iyo warqadda dhalashada dhakhtarka.
Shuba, shuba,